Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa si weyn loo adkeeyey amniga magaaladaasi, iyadoo oo magaalada laga dareemayo dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhanka ciidamada ah. Dhowr iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay magaalada Baydhabo waxaa si weyn loo adkeeyey amniga. Ciidamada Itoobiya ayaana si cad ula saftay Cabdicasiis Lafta Gareen, iyagoo ku hor yimid damaca waalan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Baydhabo amnigeedu hadda waa wanaagsan yahay, laakiin xalay waxaa ka dhacay weerar ay qaadeen maleeshiyaad hubaysan, kuwaasoo la sheegay in ay beegsadeen xarun booliis oo ku taalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida ay tilmaamayaan wararka halkaasi laga helayo, magaalada Baydhabo amnigeeda hadda waxaa gacanta ku haya taliyaha laanta sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale taliyaha qeybta 60aad iyo weliba taliyaha ciidanka biliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogtaan helayna waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saace lasoo dhaafay amniga magaalada si weyn loo adkeeyey, iyadoo Cabdicasiis Lafta Gareenna la filayo in dhulka uu ka soo galo dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo diiday inuu ka dego magaalada la yidhaahdo Muqdisho, halkaasna uu uga soo tallaabo ama uga sii aado dhinacaas iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogaha wararka iyo macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in ay xaaladdu faraha ka bixi doonto haddii ay toos isku fara saaraan ciidanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhaba. Waana qorshe uu hadda ka shaqaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsan yahay inuu rabo inay xaaladdu faraha ka baxdo. Saraakiil ka tirsan ciidanka Somaali waa ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya qaarkood oo aan la hadlay ayaa waxay ii sheegeen inaysan iyagu dooneen inay weeraraan xerooyinka militariga Soomaaliya, laakiin ciidankaasi haddii isku dayaan inay weeraraan iyaguna ay jawaabi doonaan. Dabcan taasoo ku tusinaysa inay xaaladdu faraha ka bixi doonto haddaan xal deg dega la helin. Maleeshiyaadkii weerarka ku qaaday saldhigga booliiska magaalada Baydhaba ee gobolka Baay ayaa la soo warinaya in qaar la dilay, qaar la dhaawacay, qaarna ay goobta ka carareen, taasoo ku tusinaysa in Cabdicasiis Lafta Gareen amniga magaalada Baydhaba 100% uu gacanta ku hayo, iyadoo xogaha la helayana ay tilmaamayaan in amniga magaalada Baydhabo uu ka wanaagsan yahay sidii hore. Waxaan la hadlay dhowr sargaal oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed si aan wax uga weydiiyo haddii la weerarayo maleeshiyaadka isku urursanaya magaalada Qansax Dheere iyo magaalada Buurhakaba, waxayna raggaasi ii sheegeen in gacan bir ah lagu qaban doono kuwaas oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay rabaan inay xaaladdu faraha ka baxdo. Waa la arki doonaa sida ay dhaqdhaqaaqyadan u saameeyaan Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin dadka arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin Cabdicasiis Lafta Gareen tallaabooyinka hadda uu qaadayo waa kuwo inaba aan caadi ahayn oo ay dad badan u arkaan inuu guul ka gaari doono. Wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, dhinaca Koonfur Galbeed laga soo doorto oo federaalka ku jira, qaar ba iscasili doona. Waxaa dhici doonta iyadana sidaas si lamid a haddii xaaladdu faraha ay ka baxdo in la yidhaahdo waaran soo qabasho ah loo jiro Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidamada Itoobiya waxaa laleeyahay hadda 97% waxay jiraan dhinaca Cabdicasiis Lafta Gareen, inkastoo wax walba isbedeli karaan, laakiin mid ku xasuusnow midna agow, haddii magaalada la yidhaahdo Baydhabo ciidamada Itoobiya faraha ay kala baxaan, Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu ku daayay, sababtoo ah militariga Soomaaliya ayaa magaalada iyana aada ugu xoogan oo raba inay magaaladaasi sii maamulaan inta karaankooda ah. Dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lasoo wariyey inuu dhowr jeer la xiriira Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin telefoonka laga qaban waayey, taasoo ku tusinaysa in dabcan xaaladda labada nin ay hadda marayso meel aan caadi ahayn iyo meel aan waxba laga qaban karin. Waxayna khubarada arrimaha la socotaa ay leeyihiin waa in si deg deg ah xal looga gaaraa waxyaabaha laysku hayo si aysan xaaladdu faraha oga bixin. Dhinaca kale, mucaaradka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Diinsoor iyo magaalada Xudur iyo magaalada Waajid iyo magaalada la yidhaahdo Qansax Dheere waxay iyaguna wadaan abaabul maleeshiyaad laysku ururinayo oo ay rabaan inay ku weeraraan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Laakiin xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in qorshayaashaas oo dhan aysan xilligan macquul ahayn, islamarkaana aysan socon doonin. Waxay kusoo kordha qodobka, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana qodobadeenna kale, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta ka jirta cabsi xoog leh oo ah in halkaasi weeraro culus ay ka dhacaan. Ciidamo culus oo ka amar qaata guddoomiyihii hore ee gobolka Salal, ninka ka soo jeeda beesha Ciise, ayaa la werinayaa in ay isku abaabulayaan tuulada la yidhaahda Dixda Sheekh Awaare oo ku taala koonfurta magaalada Boorama. Saacad walbana waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi dagaala ay ka dhacaan. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow waxay ii xaqiijiyeen in haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah oo aysan cidna mahdin doonin. Waxay saraakiishu ii sheegeen in xaaladdu ay faraha ka bixi doonto oo ay qaban doonaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku weerarayaan magaalada la yidhaahda Boorama oo ka tirsan gobolka Awdal.
Haddii beesha Samaroon ay gacanteeda ka baxdo magaalada Boorama, dabcan tani waa fashil aan caadi ahayn oo u soo hoyatay beesha la yidhaahdo Samaroon. Waxaana sidaasi lamida Ciisuhu iyana ay gaarayaan tallaabooyin dheeraad ah oo dabcan aad moodid inay xaaladda uga sii darayaan, sida ay tilmaamayaan wararka macluumaadka aan halkaa ka helayno. Laakiin isku soo wada duubo, dad badan oo arrimahan la socda waxay leeyihiin beesha Samaroon way og tahay in weerar culus uu ku soo socdo, taas ayaana keenaysa in ay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kaga hortegayaan cid walba oo loo arko inay carqalad ku tahay nabadda iyo xasiloonida halkaasi ka jirta. Inkastoo Somaliland ay ku guuldaraysatay in xal rasmi ah loo keeno xiisadda Ciisaha iyo Samaroonka, haddana wararka halkaa ka imaanaya waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay halkaasi ka socdaan, islamarkaana xaaladdu ay faraha ka bixi doonto. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo bir janalkan. Wararka iyo macluumaadyada halka aan ku daabacno ayaad mar walba la socon doontaa. Bal markanna waxaan idinkaga tegayaa muuqaalka mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo si weyn ugu hanjabaya ciidanka Somaliland iyo kuwa Samaroon, isagoo leh waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharci ah haddii ay mar dambe isku dayaan inayna soo weeraraan. Muuqaalkan bal wax yaray la daawada.
Waxaan leeyahay siyaasiyiinta arrinkaa ka dambaysa waa dhaqanka faragelinta ha laga daayo, dhaqanka faragelinta ha laga daayo. Beeshu meel ay isku raacday oo ay tidhi ninkaa la calama saarayo boqor baanu duranin ma jirto. Guddoomiyaha gobolka Awdal xaaladda anigoo og halka ay marayso inuu sida ugu dhaqso badan uu isna tallaabo arrinkaa uga qaado, isagiyo taliyaha qaybta booliska. Waxaan si gaara ula hadlayaa beeshayda Dudul Cismaan, qurbajoog, qulquljoog, bahda dhaqanka oo ugu horeeyo ugaaska xurmadda leh iyo salaadiinta iyo cuqaasha dhammaan, ina arrinkaasi aan maaragtay aanan laga raalli ahayn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Mar labaad caawa taariikhdu tahay 15, saacadduna ku beegan tahay 3dii habeenimo oo ay bilihii barakaysaneed Rabadaan tahay 10kii dambe. Waxaa saacaddaa soo joojiyey inaan maaragtay wakhtigaa aan ka hadlo shir jaraa'id inaan qabto, in maaragtay muxuu ahaa aan kaga hadlo xaalad amni darro oo maaragtay arrin ka soo baxday in la caleema saarayo waxaan dhaqankeenna aan ku jirin oo beeshayda aan suldaan ka ahay aan dhaqan aan ahayn. Waxay soo gaadhaya in maaragtay lagu dooranayo boqor, beeshayduna ayna walu hayn in boqorkaa la sheegayo, beeshayduna ayna ka raalli ahayn boqornimada, anigoo suldaankii guudina aanan ogeyn meesha lagu caleema saarayo iyo cidda wadata, ayna beri ka dhacaysa Rays Hotel galanimada in arrinkaa caleemasaarku ka dhacayo aanan anagu aanan raalli ka ahayn. Beeshu meel ay isku raacday oo ay tidhi ninkaa la caleema saarayo boqor baanu duranin ma jirto. Anigoo cimaamadii suldaanka sita iyo koofiyaddii reerka aanan arrinkaa waxba ka ogeyn. Waxaan madaxweynaha faraya, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska, in xaaladaasi ay aad iyo aada u adag tahay, in xaaladdaa sida ugu dhaqso badan loo joojiyo caleemasaarka. Wixii ka yimaadana aanan mas-uul anagu ka ahayn, ay taasi ogeysiin xukuumadeed ay tahay iyo fariin aan usoo dirino madaxweynaha qaranka iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan hay-adaha amniga. Waxay ka yimaadana ay xukuumaddu ay mas-uul ka tahay. Waxaa isagana si gaaraan ula hadlayaa guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan oo xurmad iga mudan oo aan wada hadalay, aan kala hadlay in hawshaasi ay keenayso amni darro, xaaladda anigoo og halka ay marayso, inuu sida ugu dhaqso badan uu isna tallaabo arrinkaa uga qaado, isagiyo taliyaha qaybta booliska. Waxa aan beesha suldaankaanu ahay iyagana waxaan u sheegayaa in hawshaasi ay aniga iga warsugaan, tallaabo ayna qaadin, amni darrana ayn ku kicin, aan ka warsugno xukuumadda. Xukuumaddu inay sida ugu dhaqso badan Arrinkaa jawaabteeda u soo celiso. Waxaan si gaara ula hadlayaa beeshayda Dudul Cismaan, qurbajoog, qulquljoog, sida dareen kale eed hawshaa uga dareen celiseen. Waxaan idin mahad celinayaa sida aad maaragtay hawshaa aada uga dareen celiseen, aada uga dhiidhideen hawshaasi, in maaragtay muxuu ahaa uuna tafaraaruq inaan lagu keenin hawshaasi. Sideedana xukuumadda ayaan ka warsugaynaa, anigana halayga warsugo, xukuumadduna sida ugu dhaqso badan inay uga soo jawaabto. Waxaan iyadana aan maaragtay ogeysiinayaa bahda dhaqanka oo ugu horeeyo ugaaska xurmadda leh iyo salaadiinta iyo cuqaasha dhammaan ina arrinkaasi aan maaragtay aanan laga raalli ahayn, uu arrin nagu cusub yahay, uuna wax suurtagala aanu hayn.